Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixinaya, barnaamijyo waqtiyadan oo kale aan idinkaga soo gudbinay. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirno aad la socon doontaan waxaa kamid ah gudoomiye Mursal iyo wafdu horkacayo oo ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Maxay tahay socdaalka gudoomiyaha baarlamaanka? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u digay, taageerada u muujiyey mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli uu sheegay in dagaal ula gelayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar kalena barnaamij kusoo qaadanna waxaa ka mid noqon doona cabashada odayaal sheegay in deeqdii Beledweyne la keenay aan loo soo gudbin. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintaas la xiriira ayaan barnaamijka sidoo kaleeto aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Wafdu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Safarka gudoomiye Mursal ayaa yimid kadib markii casuumaad kaga timid dhigiisa dalka Itoobiya oo garoonka diyaaradaha Addis Ababa kusoo dhoweeyey. Labada dhinac ayaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dowladood, gaar ahaan sidii labada baarlamaan iskaashi ay uga yeelan lahaayeen isdhaafsiga khibradda iyo weliba shaqada iyo dhinaca tababarada. Booqashada gudoomiye Mursal uu ku tagay dalka Itoobiya ayaa kusoo aadaysa xilli dalka ay ka maqan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dalka shalay iyo maantay uu kala duulay dalalka Kenya iyo Faransa, taasi oo ka dhigan in saddexdii mas-uul ee dowladda ugu sarreysay ay dalka ka wada maqan yihiin. Qeybaha hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa, qodobo kale ayaa inoo soo socda. Haddii aynu eegno cabasho ka timi odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa sheegay in deeqdii Beledweyne la keenay aan loo soo gudbin. Haddaba waatan warbixin arrintaas la xiriirta.
Inta badan bulshada Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay gurmadka loo fidinayo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya, xisbiyada dalka ka jiray, ururada gargaarka ayaa sidoo kale gurmadkan ka qayb galay. Laakiin bulshada ku nool qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo ay fatahaadu saameeyeen waxa ay sheegeen in weli aysan gargaar helin. Bulshada ku nool deegaanada Kabxanley iyo Deefow oo ka mid ah deegaanada saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ilaa hadda aan wax gargaar ah lasoo gaarsiinin, iyagoo cabashadooda u weeciyey dhanka Somaliland si ay wax uga qabato. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Kabxanley iyo Deefow ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta la hadlay.
Beledweyne Hiiraan yacni hal group keli a ma deganeen, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeeda deganeed. Qabaa'iladii Soomaaliyeed waxbaa gaaray. Wixii la qaado ama dowlad Islaam bixisay ama caalam bixiyey ama dowladda bixisay ama dowlad Hirshabeelle bixisay, maamulka Hirshabeelle cadaalad uma qaybinin. Waare guddiguu sameeyey. Annaga haddaan nahay beesha Direed, labada deegaan, labada degmo, Kabxanle iyo Deefo, wax nooguma darin. Guddiga isaga ahaa iyo maamulkiiba waa naqadiyeen. Hadday naqadiyeen, annaga cabashadanada horaan u gudbinay madaxweynaha, waa u sheegnay. Madaxweynaha markuu meesha tegay waxaan idhi, annagoo shir jaraa'id qabanay, "Madaxweyne, waad mahadsan tahay, ninkii madaxweyne tego oo dadkiisa ka damqadaa tahay. Waxaan kaa codsanaynaa labadaas degmo oo go'doonka ku jiro inaad dadkooda hataa diyaarad ku korma haddaad doontid inaad soo aragtid." Waxaan marka u camanaynaa, u codsanaynaa, codsiga inaga u jeedinaynaa beesha Direed meel kastoo ay joogto. Codsi aan u diranaynaa, waxaan codsigaas u diraynaa dowladda Somaliland, madaxweynaheeda Muuse Biixi, odayaasheeda dhaqanka, xukuumadda, guurtada, ganacsatada. Codsiga iyaga iyo cabashadanadan u gudbinaynaa. Dowladda iyadii waana dayacday, dowladda iyadii waxnama siinin. Idinkaa nala dhasho walaalahayna, waxaan codsanaynaa walaalihiin, walaalihiin biyaha ku dhex jiro oo deeqdii koowaada wejiga lasoo gebagabeeyey oo markhaati tahay oo qoran yahay ay ku dhawaaqday Hirshabeelle waxba ka helin. Waxaan codsanaynaa in noola soo hiiliyo.
Haddii ay dhacdo aafo, si kastaba ha u dhacdo, waxaa loo wanaagsan yahay mas-uuliyadda markaa gacanta ku haysa meesha aafada ku dhacday u mas-uulkaahay inay cadaalad iyo sinaan iyo islaamnimo ay gacanta ugu wada hayaan. Sidaasaa khayrka ku jiraa malaynaya. Cidda wax lagu soo hagaajinaya, dee sida wax lagu soo hagaajiyo hadda inaad wax u hagaajisana waa wanaagsan tahay. Waxaan leenahay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe, golihiisa wasiirada, siyaasiyiintiisa, culimadeeda, Dee waxaa la haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa. Dadka idinka ka wada mas-uula meesha layaa Kabxanley iyo Deefow siday waxu qabaan, annagu maanu tegino, goobjoog ma ihin, laakiin waxaa noo yimi khayradhaanteedii oo si gaara u socda yaa nala jooga saaka, taasaa nagu kaliftay inaanu ka hadalno. Madaxweyne Waare, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha, sidii raggii horeba sheegeen, haddii aynu nahay meesha Kalxanley iyo Deefow, madaxweynaha ma tegin, kuwii tegey shalayna ma tegin, guddidii hore loo magacaabee sagaalka ahayd ee madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aa ku dhawaaqdeenna ma ay tegin. Waxaa loo baahan yahay in la tago, af meesha ku dhacdo, qof walba meeshiisa lagu soogo guri guri intii waktigu saamacayo.
Kabxanle iyo meesha la yidhaahdo Deefow, maxaa dhulka gaar ka dhigay iyaga? Inta kale waa loo gurmaday, maxaa iyaga loogu gurman waaye? Intaa waxay ila tahay way garanayaan, dee waa u badheedheen, inta anigu u dhaafi maayo.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uu noqonayaa qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa dowladda dhaliilo xoogan u jeediyey, islamarkaasina sheegay in dowladda Soomaaliya ay si xun ula dhaqantay, bahdishayna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo la socday. Waxayna sheegeen in ay tahay Sheekh Shariif markii labaad oo ay bahdisho dowladda federaalka, islamarkaasina garoonka ay ku carqaladayso. Waatan warbixin amuurahaasi aynu ku faaqudeyno.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinay.
Saacado kadib markii uu kasoo laabtay safarkiisii Beledweyne ee muranka badan dhaliyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu la hadlay qaar ka mid a taageerayaasha madasha xisbiyada qaran, waxaana madasha shirka jiraad ku sugnaa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran.
Xorriyadda muwaadinku waa xaq dastuuri ah. Xorriyadda muwaadinku waa xaq dastuuri ah.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si adag uga hadlay waxyaabihii ay kala kulmeen safarkoodii Beledweyne, isaga iyo xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran, ayaa digniin u diray dowladda, waxaana uu tusaale usoo qaatay marxaladihii adkaa ee dalka uu soo maray.
Magaaladan mooryaana hayso jirta sooma waa lala dagaalamo, waa la baxshay musaabeente. Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Oo qofka aan sharci rabin muxuu nagula feere? Bale dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Mooryaannimo. Mooryaannimo ma ogolin, waa diidna mooryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo, laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbaleen, mana la aqbali karo.
Dowladda oo dhibsatay hadalkaasi ayaa jawaab ka bixisay, waxaana madaxweynihii hore ee dalka ay ugu yeertay inuu sharciga ilaaliyo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada ula yaabtay hadalkii filawaaga ahaa ee ka soo yeedhay mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hadalkaasoo filanwaa ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof dalkan astaan qaran usoo noqday. Sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magaciisa iyo sharafkiisa, kana dheeraado wax kasta oo dhaawacaya muuqaalkaa qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore. Dowladda Soomaaliyeed, madaxdii hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa horusocodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo midnimada, bedqabka iyo amniga guud ee dalka Soomaaliya.
Hadalhaynta ugu badan ee dadka ku dhaqan Muqdisho ayaa ah khilaafka sii xoogeystay ee iminka u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee dalka iyo hogaanka dowladda federaalka. Somali Cable TV ayaa la hadlay qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxaana ay dowladda ku dhaliileen siday ula dhaqantay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa ka hadlahaa arrinta taagan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa wuxuushnimaha in oo laga celiyo elboorka asoo duulayo. Waddanka madax badana soo martay. Waxaa la hadlaya gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka hore waxaa keenay Shariif Sheekh Axmed, oo Shariif Sheekh Axmed dalka baray. Haddana in oo la dhaqmo qaab wuxuushnimaha aad aa xun anaga haddaan shacabka Soomaaliyeed. Wax aad u foolxumo badan waaye madaxda in laga celiyo elboorka.
Shacabka Soomaaliyeed haddii aan nahay, waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo oo dowladda uu hogaamiyo in aysan waddanka dib u celinin oo waddanka ay hore u wadaan, oo maxaanku idhaahdaay waxyaabihii ay ballan qaadeen ay ku mashquulaan sidii ay waddanka iyo dadka ay ugu fulin lahaayeen, aysan ku mashquulin kanaa siyaasiya, kanaa keera, kanaa mucaarada. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay ogolaato siyaasadda in la challenge gareeyo oo dowladda laga soo horjeedi karo.
Qofna uu taageersanaan karo waa waxyaabaha adduunku ay, maxaan ku dhaha, horumar ku gaareen ay ka mid tahay. Laakiin dowladda hadday uqdad ka muujiso qofkii ka soo horjeedo, dhibaato ayaa dib loogu laabanaya.
Ayagoo gargaar wada oo dadkooda booqanaya oo dadkooda u tagaya oo dadkii raba inay la qaybsadaan dhibaatadii jidhay, in dowladdu airboortka xirato waa mamnuuc. Soomaaliyana waxaa dila anaa idhi aan loo noqonayn yeeskaa wax qabsa waa anaa idhi horta qof meesha kuma soconayso. Dowladdu marka dictateer inay iska dhigto maalin kasta dictateer dictator maalintii maxaa saa bara dalka uu qabsado kale inay ku dhaqanta maahan. Awooddeedna male, stabilityga male, tabarteedna male. Waxaa la rabaa dowladdu inay ku dhaqanto dastuurka. Dastuur baa la qortay, hayo laa siiyo, dastuurkaasaa lagu wada joogaa meesha. Haddii dastuurka la waayo, qabiil lagu wada joogi maayo meesha.
Labaad hadda iyaga waafaqsan waxaa weeye xorriyadda isu socodka iyo deegaanka. Waxaa ka hadlaya qodobka 21aad ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay firqadiisa koowaad: qof kasta wuxuu si sharci ah ku degan karaa dhulka jamhuuriyadda, wuxuuna xaq u leeyahay inuu si xor ah u degi karo, uguna dhex socon karo meel kasta oo dalka ka mid ah, kana bixi karo xilliga uu doono, aan cidna u yeerinay. Firqada labaad wuxuu leeyahay muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay soo gelidda iyo joogitaanka waddanka iyo inuu helo basaboort. Labada qodob oo 18-ka iyo 21-ka waxay sheegayaan ama inoo caddaynayaan, markaanu nahay dadka falanqeeya siyaasadda ama baranayaba, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xukuumadda haatan gacanta ku haysa ee Nabad iyo Nolol ay wax badan oo dastuurka ka mid a ay baalmareen.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, intaas waxaa inooga dhan barnaamijkii dhacdooyinka wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Waad ku mahadsan tihiin la socodka iyo dhegeysiga barnaamijka dhacdooyinka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel iyo sida aad ugu xiran tihiin wararkeena iyo barnaamijyadeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ay kugu soo dhacaan haddii aad laydmo.